Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furtaan, sii gaarsiidaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba garabkayga waxaa fadhiya Abwaan Cabdisalaan Abwaan Ruush oo nala wadaagi doono gabay oo ugu magac daray Mawjado Kalgacal. Haddaba haddii ay badakumaanshayda ama mawjaduhu ku qaadaan, waa mixnad gooniya, asagaasa noo mari doona gabagii oo dhammaystiran. Abwaan Cabdisalaan, soo dhowow. Gabagii Mawjado Kalgacal ee aad ummadda Soomaaliyeed ka soo dhex samayday, u soo samayday, la wadaag.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay, Hanmaal Media ku dhowahay. Gabayga Mawjado Kalgacal waa qiso dabcan qofka ay ku dhacday ma magacaabayno.
Aad iyo aad.
Laakiin waa qof gabaru jeclaa laga guursaday, kadibna qisadii ayaa waxaan ka soo qaadayaa inaan anigu aan
Adiga ay kugu dhacday kala camal lagaa dheereeyaa ku dhacday ninka.
Dareenkii yani anaa isku betelay. Marka anaa hadda idinla hadlahay.
Aad iyo Saas abwaanka hawsha abwaankaaba sidaas.
Marka Wuxuu leeyahay gabaygu: duruus mariyey dhaaxaan jacayl dhab uga maansooday, wax dhan baan mathaal iyo mathaal bixiyey maahmaahe, wax dhan baan maseej iyo maseej iyo maqaal hadal ku miisaamay, wax dhan baan macaan iyo qaraar meel ku wada sheegay, wax dhan baan murtida sida runtaa meerisyada saaray, wax dhan baan marrimo dad badan iga mushteegeene, qisa waxay manfacad yeelataa ama sameeqaame marka laga nasqaatay duruus meerta noqota.
Meerta noqotaa.
Mustafow, sidaad igu ogeed maahi waayadani, maanka iyo qalbigaa lay dhex degay, layna maamulayo maskaxdiiyo jirkaa lay malmalay, layna maaruqayo, warkayguba adduunyada ha maro tan iyo maymaare, Muqdishiyo markaba isu tago maalin gelinkeeda, mashriq iyo maqaariib nafluhu ha isu meersheene, meediyaha ha lagu faafsho iyo 100 mareegoode, macaamiisha Facebook u dira ha isu mariyeene, miyi iyo magaalaba khalqigu ha isku maaweelsho, alfa leyl iyo maadays ha galo hana la muuneeyo, mucjam iyo mataaxiif ku dhigo meel ha kaga yaalo, mucjam iyo mataaxiif ku dhiga meel ha kaga yaalo, manhajkii waxbarashada ku daro, maado qurasiyo macallin gaar iyo ha dhigo Maahir iyo Faysal.
Meel iyo Faysal.
Maskaxdu u dhaadhacay, laftuu mariyey dhuuxiiye, mucjisooyin gaaruu lahaa muriye daybaaqe, melal iyo likaacuu lahaa maliya luunluune, kumaan maqana jooguu lahaa lumiyey maankoode, maktabada xasuus buu lahaa la isku maaweelsho, maqaabiriya mooruu lahaa meydka lagu aaso, malaayiin basaastuu lahaa maalin iyo leyli, majaaniin xirxiran buu lahaa ruux la maangadaye, mashriq iyo maqaariib cishqigu meel kastaba gaaryaana, maanta waxaa laygu qoray malafyadiisii.
Malafyadiisii.
Yartii aan miskeebsaday, yartii lay mirkicinaayey, yartii aan muraaqada u lalay ina mataaqaysay sanawaad, yartii igu mudneed magacna lay saaray, miyirkii xiskaygaba yartuu kali u meehnaabay, sida maayad dhooldaa yartii la igu maansheeyey, mahlakada yartii aan u maray, malabka lay saaray muuqeeda oo qura yartaan malag ku suureeyey, midabkeeda dahabkaa yartii rag isku maandhaafay, yartii aan manaamkaba u jaray oon u macaluulay, mahuraanka noloshii yartaan muna ku naynaasay, Maryan iyo Suleeqii yartaan dhudi ku miisaamay, maanka iyo xiskaygaba yartaan sahal ku maamuusay, mulki eebbahay iyo yartaan nicam ku miisaalay, dhowr magac yartaan ula baxee muhatay laabtaydu, anoon meherku ii qaban haddii la iga maamuustay, iska daayay mahashada haween maanta dabadeed.
Iska daaya mahashada haween maanta dabadeed.
Muxiboy cishqiga laygu maray way miraajiyey, maalintaan isbarannaa cishqiga layma diidiyey, imagaabi caashaqu dartaa muruqna ii maaliye, maalintaan isbarannaa cishqiga layma diidiyey, magaabi caashaqu dartaa muruqna ii maaliye, makushaan arkaba laygu dhirin mudutulkaadiiye, milalacada waataan ka maray igu magoognayde, muxibada dartaa igu madlana way imirataaye, badda mawjadeedoo kale ila muquuftaaye, dheh maquurta mawjado galgacal sida badmaaxeene, anigoo mabsuud oo in badan koomin tirinaayey, anigoo ka maanacay qalbiga adiga mooyaane, anoo kuu maleegnaa muddaba maanka kugu haayey, inaad maanta iga maarantaa way muraal xumaye, iska daayay mahashada haween maanta dabadeed. Ismakeykis dumarkama koraan mana ku daayaane, maya haada lagu lari calow waa mushkiladooda, ismacnaynta muusoodka badan mooyisay tahaye, micnahooda way garanayaan muhandisiintii, anigana mid baa layma kale milicsigeedii.
Milicsigeedii.
Midabkeeda dhiinkaa wejiga sida masciideedka, dibnaheeda madowgaa xirbaha jaaha iyo muuqa, mar waxay ka soo tiri hablihii muunadda lahaaye, waa waxa muraaqada i baday muxibadeediiye, waxba yaanu sida ii martiyey maaxda sii wadine, caawaan jacayl igu mitiday macasalaameeyey, hadduu igu maroorsamay mar hore macangag waa suuli, iska daayay mahashada haween maanta dabadeed.
Iska daaya mahashada haween Maanta dabadeed.
maanta dabadeed. Waa ka sabray macnaha.
Aada u dayday. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Ruush oo nala wadaagay maasadii Mawjado Kalgacal. Sida baad arkaydeen, gabadhii la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo, la soo waa. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, waxaan idinka codsanaynaa inaadan wiilasha intaad isku daraf wadaan kii darnaa ka tagtaan, inaad kii daweysnaa aad qaadaan, insha Allahu tacaala.
Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidoo kale, hayaan laysku dhahan wadin shan gabdhood, 10 gabdhood, 20 gabdhood. Gabdhaha la dhihi jira kunay kulmiyaan, kowdana waa ay kala baxaan, kunka kalena waa dhinteen, soo maa? Markaa haddaba ummadda Soomaaliyeed laba labo ha u xidhiidhaano, hana u guulaystaano. Hadday guul daraystaanna ha iska kala joogaan labadiba, iyagoon mid midka kale eedaynaya uusan jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.